Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii tahaba wacano wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeya soo booqdo channelka Farax Qaana YouTube, fadlan ha ilmaamin inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso si asxaabtaada ula sii wadaagto, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogatona, fadlan ha ilmaamin inaad fikradaada nagula soo wadaagto commentiga. Haddaba mawduuceenu muxuu maanta ka hadlaya? Mawduucyadii hore wuu ka duwan yahay. Waa dhibaato murugadeeda xambaarsan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa aabbe Soomaaliyeed kaasoo askari ahaa oo qoyskiisa magaalada Muqdisho, weliba deegaan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, ayaa halkaas uu ku dilay hooyadii iyo caruur isagu dhalay iyo walaaladiisba, halkaasoo uu bumbo ku tuuray. Markuu bumbadii ku tuurayna kadib loola cararay cusbitaalka, halkaasoo ay isaga hooyadii oo la odhan jiray Xalimo Gaabo iyaduna ay ku nafweyday. Innaa ilaynaa wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba goobjoogayaal markaa ku sugnaa ayaa iyaga ka hadlaya arrintaa. Bal haddaba nala yara daawada ama nala milicsada.
Maqribadii ka bacdi waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, waxaana ku baaba'ay hal family. Waxaana ugu imid meeshaan dad badan oo meeshaan yaalla bannaankaana, sagaal ragay ahaayeen oo dhaawacyada kuwa aniga aan arkay. Gudahana waxaa ku baaba'ay wiilka oo ma aragtay iyo familkiisa.
Soo wada dhegeysateen goobjoogayaasha ka hadlayay. Waxaa kaloo iyaguna halkaa ku sugnaa oo ka hadlayay iyaguna arrintaas oo waxaa laga weydiiyey cisbitaalka Aljasiira doctoorkiisa, bal isagana iyo xaaladda iyo dadkii intii loo keenay, intii lasoo gaadhsiiyeyba, isagana bal aynu yaro daawano.
Dhaqay meydadka lixdii ruux ee ku soo dhimatay weerarkii uu soo qaaday ninkii askariga ahaa oo uu ku qaaday qoyskiisa. Dhiiggii ayaa halkan laga arki karaa. Waxaan waraysan doonaa Doctor Amiin oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Jasiira oo ay ku ruux baxeen oo iyagoo meyda qaarna la keenay, qaarna iyagoo dhaawaca halkaan ayna ku wada ruux baxeen. Doctoorka waxaan wax ka weydiin doonaa kiisaskaas iyo sida ay u maareeyeen.
Xalay abaarihii 7 wixii ka dambeeyey waxaa naloo keenay dad dhaawacan oo dhaawacyo kala duwan qaba. Guud ahaan dadka naloo keenay waxay ahaayeen oo isbitaalka lasoo gaarsiiyey 15 qof. Afar ka mid ah ayagoo dhintay.
Madaxa cusbitaalka Aljasiira ayaa xaqiijiyey inay 15 qof soo gaadheen, halkaas oo ay ku naf waayeen iyaguna lix qof. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta bugta in Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Halka ay ku dhimatay waa hooyadii isaga dhashay askariga oo lagu magacaabi jiray Xalimo Gaabo iyo wiil uu dhalay iyo caruur kale isaga walaala yihiin, kuwaasoo isku goof ku naf waayey. Xalay fiidkii bay ahayd markuu uu guriga soo galay ee isagoo cabsan. Dadka qaar ayaa sheegayay inuu cabsanaa markuu guriga yimi, halkaasoo markuu qori sitay laga qaaday, markii dambena bumbo uu sitay ku tuuray, iyadoo ay ku nafweyday isagoo hooyadiisii dhashay iyo inan uu dhalay iyo caruur ay walaala yihiinba. Innaa ilaynaa wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Inta soo hadhay ee kalena waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, inta soo hadhayna Ilaahay wax samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dowladda Soomaaliyana waxaanu ka codsanaynaa dadka noocan oo kale ah in la qabto oo dowladdana laga saaro lana rusqeeyo. Waa arrin murugadeeda xambaarsan, waa arrin aad iyo aad looga naxo, hal family oo goob ku wada dhintay. Dad badan ayaa iskugu soo banaanbaxay oo halkaana ka tacsiideynayay, kuwaasoo ku sugnaa goobta. Dadka qaar badan ayaa sheegayay inay dadku inta ka badnaayeen, laakiin xaqiiqada waxaa xaqiijiyay cisbitaalka Aljasiira, weliba madaxa, kaasoo sheegay in ay soo gaadheen 15 qof, ay kuna naf waayeen lix qof, halkaasoo miidadkii lagu meedhay laguna soo aasay. Innaa ilaynaa wainaa ilaynaa raajicuun baanu leenahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu hooyo Xalimo iyo carruurteedaba janna firdowse ka waraabiyo. Inta halkan iga dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontana waxaanu leenahay ininkuna faatixada usoo mara in Ilaahay janna firdowse ka waraabiyo. Ninka cabtooga ee reer Kalaayana waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay sharciga horgeyso, kuwa isaga la midkaana in hub dhigis lagu sameeyo oo laga qaado hubka. Qofka intaasoo naf galaaftay in la mariyo sharciga. Kuwa la midka dad badan oo la mida baa jira, kuwaana in iyagana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo sharciga la horgeeyo ayaanu ka baryaynaa kana codsanaynaa dowladda Soomaaliya. Dadka noocan oo kale ah inaan askarta la qorin, qorina lagu aaminin, bumbarana aan lagu aaminin. Waa qof qeyral mas-uul, qof naftiisa iyo nafta dadka aanu turayn weeye. Dadkaasoo kale in laga tigtoonaado, aan askarta la qorin weeye. Qofka naftiisa iyo naf kala toonna waxba uma soo hayo, dowladdana waxba uma haye.
Qofka hooyadii dhashay isaga dilaya iyo caruurtiisii, cidna naxariisuma hayo. Dowladda Soomaaliyana waxaanu ka codsanaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo celinaynaa in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan qof kastoo cabtooya oo sharcigana la horgeeyo. Qofka dad badan oo sidan oo kale ayaa jira oo dowladda ku jira, kuwaana waxaanu ka codsanaynaa in iyagana sharciga la horgeeyo oo aan mar qura dadka lagu soo dhexdayn, hubka dhigisna lagu sameeyo, hubkana laga qaado, lagana xareeyo dadka caynkaas oo kalea, dadka galaafanaya, dadka dilaya. Dhacdooyin fara badan ayaa magaalada Muqdisho iska soo taraya maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo askartu iyagu sameynayso, dad iskaga dhex dilaya magaalada iyo qaar weliba si kibiro badheedho cad loo dilayo. Kuwaana waxaanu leenahay sharcigu hoosa loo eego, dowladda Soomaaliya iyaduna hoos ha u eegto dadka iyo shacabkeena, shacabkana ha loo turo. Hooyada halkaa ku nafweyday carruurteedana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga tacsiyadeynaynaa. Iyadana waxaanu leenahay Ilaahay janna firdowsaha kaa waraabiyo. Inta halkan iga dhegeysaneysana, walaalaha muslimiintaana waxaan ka codsanayaa in ay faatixada u soo maraan in Ilaahay janna firdowso geeyo, ehelkii ay ka tagtay iyo samiriya iimaanu ka siiyo iyo carruurteedii intii kale. Waa dhacdo xanuun badan oo murugo xambaarsan, hooyo iyo carruurteedii oo isku goob ku dhintay. Innaa ilaynaa wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku soo celinayaa dowladda Soomaaliya in ay dadka hoos u eegto oo dadka cabtooga aan dadka lagu soo dhexdayn, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado, sharcigana la horgeeyo, inuu sharcigu sarreeyo. Maalin kastaba dhacdo noocan oo kale ayaa dhacda, maaha wax uguba, dad layska laynayo, dad kibir lagu dilayo, dad magaalada dhexdooda rasaas layskala dhacayo. Kuwaana dowladda waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay hoos u eegaan dadka shacabka, nabadana shacabka laga helaaye. Waxaan mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar walba aan kusoo celcelinaya in hubka dhibis lagu sameeyo dadka cabtooyada ee aan dowladda iyo dadka iyo dalka toona waxba u tarin, kuwaasoo maalin walba jidadka iyo magaalada dhexdeeda ku dilaya dad aan waxba galabsan. Ha la geeyo meelaha looga baahan yahay ee jiidaha hore, halagana dhex saaro magaalada iyaga dhexdooda. Haddii kuwaas cadowga ha la horgeeyo. Balse waxaanu dowladda mar walba aan kusoo celinaynaa inay hubka dhibis ku sameeyaan dadka cabtooga ee aan waxba tarayn. Qof waliba waa la ogyahay, qof waliba meeshuu kaalinta uu kaga jiro ciidanka iyo wuxuu yahaybe, waana la iska wada warhayaa, waana la iska wada ogyahay. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baanu ka tacsiyadeynaynaa hooyo Xalimo Gaabo, hooyada ka caan ka ahayd degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Waxaanu leenahay innaa ilaynaa wa innaa ilaynaa raajicuun. Samiriya iimaan Ilaahay naga siiyo. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaan waxaan leeyahay ninkuna tacsi usoo dira oo usoo tacsiyaday ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday iyo caruurteedii intii hadhay. Intii la dhimatayna waxaanu leenahay Ilaahay janna firdowsa ha wada geeyo. Dowladda Soomaaliyana waxaanu leenahay shacabka hoose loo eego, sharciguna ha sarreeyo. Qof kasta oo sharciga ku xadgudbana sharciga ha la horgeeyo, sharcigu ha sarreeyo. Intaynu fideogan video la kulmayna waxaan kaga tegayaa anigoo Aburaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.